Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku eegaynaa madaxda Soomaaliyeed markay awoodda ka tagaan maxay uga xiriir furtaan bulshada? Maxaa u diiday inay bulshada ka dhex muuqdaan oo wax dadka macno u leh oo faa'iido u leh ay sameeyaan, oo aan ahayn inay xukunka hayaan, laakiin si kaloo ay bulshadii ugu dhex jiraan oo wax u qabtaan? Maxaa u diiday? Arrintaa ayaan barnaamijka maanta ku falanqaynaynaa. Waxaanse marka hore idinka codsanaynaa inaad barnaamijka like iyo subscription ku samaysaan. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dadku markay madax noqon ahaan jireen oo madaxtinimada maaragtay awooddii ay ahaan jireen ay ka tagaan, waxay kala tagaan haybad iyo sharaf, haybad iyo sharaf iyo, ma garanaysaa, inay dad la yaqaan yihiin oo waddankooda iyo adduunkaba markaas qaar badan laga yaaba adduunkana inay magac weyn ku leeyihiin. Marka waxay isku dayaan haybadda iyo sharafta inay u bedelaan wax macno leh, material benefit, wax yacni dadka noloshooda wax ku kordhin kara inay u bedelaan. Waxay isweydiiyaan: see dadka wax ugu qabtaa? Ummadayda xaggee wax ka taraa? Qaar baa waxay abuuraan hay'ado maaragta samafal. Qaar baa waxay abuuraan urur waddanka si guud uga shaqeeya, kasoo qaad urur dhaqaaloo kale. Seebaynu u noqonaa waddan tartama oo adduunka la tartama dhaqaalihiisa? Marka siyaasado ama policies dhaqaalaha ku saabsan ayay hagaajiyaan oo waxbay baaraan oo cilmi baaris bay sameeyaan, markaasay dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada waddankooda aan raahdo, iyo ummadooday la wadaagaan. Qaar baa la taliyaal noqda oo, ma garanaysaa, tusaale ahaan waxay ku leeyihiin ama jaamacadahaanu la taliyo u noqonaynaa, ama ganacsatadaanu u noqonaynaa, ama kuwa sharciga iyo looyaradaanu u noqonaynaa, ama hay'adaha samafalkaanu u noqonaynaa. Qaar kale ayaa iyagu sameeya hay'ado samafal. Qaar baa kule hay'ad waxaan samaynayaa la dagaalanta, maxaan ku yidhahdaa, musuq maasuqa, ama hay'ad la dagaalanta saboolnimada oo dadka masaakiinta arrimahooda wax ka hagaajisa. Markaasaa waxaa laga yaabaa dadka saboolka caruurtooda inay maaragtay iskuullada ka bixiyaan, inay cunto siiyaan, inay tuulooyinka waxgeeyaan, inay beeraleyda. Dadku meel walba, qolob walba meel bay istaagtaa. Marka markay jiraan dad fara badan oo qolo walba meel bulshada wax uga qabanayso, waxaa soo baxaysa inay waxaasoo dhan iswada taageeraan oo bulsho xoog leh runtii oo meelo badan oo fara badan dadaal ka socdo inay soo baxdo. Waxaan eegay madaxdii Soomaaliyeed oo dhowr iyo soddonkii sano u dambaysay, ama ha noqdeen madaxweyneyaal kuwa lagu magacaabo, ama ha noqdeen ra'iisul wasaareyaal kuwa lagu magacaabo, dhammaantood isku dariiq bay mareen. Dariiqaas waxa weeye qaar markii awoodda laga qaaday iska dhaqaaqay oo waddanka ka baxay oo iska degay meelahaas kale, sida Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale. Maaha inaan Cabdiqaasin aan keligii gooni u fuquuqayo, laakiin yacni Masar buu degay, halkaasuu degan yahay, halkaasuu tegey. Sida Farmaajo kale, markii xukunka laga qaaday Qatar uu iska fariistay oo hadda soo noqday. Xasan Sheekh markii hore xukunka laga qaaday dibadda u baxay, sanad buu maqnaa. Markuu soo noqday buu haddana waddankii qalalaasa iyo dhibaatadu ina geliyey, waad ogeydeen, wuxuu tara iska dhaafe. Ra'iisul wasaareyaasha waad aragtaan, hadday kulli soo wada baraarugeen. Ninka Saacid la yidhaahdo, I don't know meeluu ku sugnaa, haddaan aragnaa. Rooble hadalkiisa lama maqal, hadduu isna dib u soo celiyey. Xasan Cali Khayre intaa buuq unbuu waday isaguna iyo, maxaan ku yidhahdaa, mucaarad iyo magaciisii, laakiin wax dadka wax u qabtay Soomaaliyeed oo tilaabo ah oo uu ka shaqaynayay ma jirto. Kuwaasu keligood ma aha inay eedeysan yihiin, laakiin dhammaantood caynkaasay wada noqdeen. Marka waxaad isweydiinaysaa, maxaa dadka Soomaaliyeed oo magaca leh oo sharafta leh oo waddanka hogaamiyey bal inay si kale sharaftooda iyo magacooda iyo kartidooda iyo aqoontooda iyo macruufadda ay leeyihiin gudaha iyo dibaddaba inay ummadooda u faa'iideeyaan oo si kale wax u qabtaan oo aan ahayn inay xukun doonaan, maxaa u diiday?
Markii Farmaajo uu hadda xukunka ka tegey, anigu waxaan iri oo soo jeediyey: hay-ad samee wax qabata waddanka, hay-ad samee, hay-ad ma garanaysaa madax bannaan, laakiin ummadda wax u qabato. Magac baad leedahay, sharaf baad leedahay, ummadda Soomaaliyeed waa ku istaagaysaa, waa ku taageeraysaa, hay-addaada lacagay bixinaysaa, sadaqooyin bay bixinaysaa, wax qabo. Hadduu xataa odhan lahaa hay-ad waxaan samaynayaa reer miyiga iyo meelaha biyogelin u samaysa, ama dadka miyiga xoolaha iyo ma garanaysaa taageerta, ama kor u qaada ma garanaysaa xoolo dhaqashada oo cudurrada iyo balaayada iyo magaciisii kala tagaal, oo dhiirigelisa dadka oo calafka xoolaha, tusaalaan ku siinaya, waxbay ahaan lahayd. Mana aha in anugu Farmaajo keligiis beegsanayo, laakiin tusaalaan ku siinaya. Nin wuxuu ahaa runtii loo hanweyn yahay, laakiin Qadar buu tegey, halkaasuu iska fadhiistay, hadduu dib inoogu soo noqdo. Saasoo aan leeyahay, anigu dadkii taageersanaa baan ka mid ahaa oo u arkayey inuu runtii nin macquuloo daacada yahay, laakiin runtii waxaan rabay markuu awoodda ka tegay inuu halka waddanka ku sugnaado oo ummaddiisa uu wax u qabto, la joogo. Arrintaani marka waxa weeye arrin la rabo dadka Soomaaliyeed inay ku baraarigaan, oo madaxdoodu markay awoodda ka tagaan ay yidhaahdaan: ha iska dhaqaaqin, wax u qabo waddankaaga ku sugno, wax u qabo, xataa meel kale deg haddaad rabtid, laakiin weli inaad wax qabataa lagaa rabaa, inaad wax qabato ayaa lagaa rabaa. Maxay kula taha adiga daawada? Arrintaasu ma kuu muuqataa? Waxa aan ka hadlayno runtii macno ma kuu samaynaysaa? Ma u malaynaysaa dadka Soomaaliyeed oo magaca leh inay waajib ku tahay inay bulshada magacooda iyo kartidooda ay la wadaagaan? Taa keliya ma aha. Bal eeg hadda ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed oo waxaa jira aad iyo aad u baraaray. Mar kale ayaa iyagana kusoo qaadaya sida arrintan oo kale inay doorkoodii buuxiyeen iyo inaanay buuxin, laakiin barnaamijka ku xiga haddii Ilahay idmo ayaan iyadana ama ka dambeeya ayaan kusoo qaadaynaa. Barnaamijyadaana waxaanu ula jeednaa inaan dadka Soomaaliyeed runtii ay iyagu isku tashadaan oo is aaminaan, oo karti inay leeyihiin iyo awood inay leeyihiin ay runtii aaminaan, ay istaageeraan, ayna isla xisaabtamaan. Qofka maaha in xarigga laysaga sii daayo. Hadduu qof madax inoo yahay ama wax maamulayo, waa inaynu la xisaabtano, waa inaynu xisaabtanka baranno. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sida ayay nabadgelyo, walaalayaal.